Daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Dalka TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiranku sheegay maanta waxaan kusoo qaadanaa bishay tahay 13 bishii toddobaad 2025. Maanta waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheikh inaan weydiiyo qiimaha ay leedahay Soomaalinimada, wax ma ka yaqaanaa? Madaxweyne Xasan wuxuu sameeyey xisbi la yidhaahdo Cadaaladda iyo Wadajirka. Annaga waxaan leenahay xisbigaas uu sameeyey waa xisbiga cadaalad darrada iyo kala tagga. Xasan haddii kelmadda uu kow yiri ay ahayd cadaaladda iyo wadajirka, Xasan way ka muuqa lahayd. Hadduu rabo nin wadajir rabo hadduu yahay, dhibaatooyinka uu shacbigiisa u geystay iyo dhibaatooyinka uu sameeyey ma samay lahayn. Madaxweyne Xasan waxaan rabaa inaan u sheego inuu yahay shaksi isku tilmaamo inuu yahay ilargarad, isku tilmaamo waddankan inuu wax badan usoo dhibtooday, isku tilmaamo waddankan inuu wax badan usoo qabtay. Laakiin runta markii hoos loo daadego, waxaa cad waddankan dhibaatada u geystay waa iska caddahay. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaan rabaa ninka ii sheegi karo wax uu bilaabay uu dhameeyey, mashruuc uu bilaabay uu dhameeyey ma jiro. Wixiise weligood waa qabyo. Qabyo inay tahay idin sheegaa. Xasan Sheikh markuu teerimkiisii hore ee la dooranayey, halkudhig wuxuu ka dhigtay "Qabyo ninkeeda ayaa dhammaystira." Qabyaduu ka tegay ilaa hadda dhibaat dad ku haysaa. Waxaa ka mid ahayd Hirshabeelle. Asigoo sii dhacay oo sii socdo ayuu Hiiraan iyo wuxuu isku daray iyo Shabeellada Dhexe. Buuqa ka bilowday ilaa hadda waa taagan yahay, meel loo kala socdo lama yaqaan. Hadda haddana wax soo dhici rabo ayuu mid kale rabaa inuu abuuro, taasna uu abuuraayo dad walaale ah oo shalay dagaal wada galay, iskaalmeystay, niman xoog ku haystay iska dhiciyey ayuu rabaa inuu kala dilo. Madaxweynaha imaa doonana dhibaatada uu abuuro waa mida uu ka bixi doonin. Taas waxa waaye aan ka wadaa waxa waaye SNC Khaatumo, Sool iyo Sanaag qarashuu ku bixinooyaa, lacaguu ku bixinooyaa. Puntland raguu ka soo waday oo agtiisa keensaday. Xasan Sheikh haddii nin Soomaali ah oo saliim ah uu yahay, wax kasta waxaa uga sharaf badnaan lahayd in uu raadiyo ummaddiisa inuu isu keeno, wanaag dhex dhigo, wax kasta ha ku waayo mase wax kasta ha ku helo. Laakiin haddaad kursiga ku raadinaysid inaad dad isku dirtid, dad ay isdilaan, i due litiganti il terza goda, macnaha labadii dagaalamaysa kii ka faa'iidaya in adiga naqata arabtid, taas Xasanow waa dhibaato oo adi meel kuu taallo waayo. Xasan waxaa shaqadan soo waday 3 sano iyo 2 bilood. Weli dibadda inaad tagtay, intii duulimaad aad gashay tiradaas ay ka badan yihiin, weli inaad ka soo laabatay ma dhihin "Soomaaliyey, idinkaa idiin maqnaay, waxaana idin keenay." Markii dadaalka kugu wacan, ugu wacan, ugu wacan aad samaysay waxay ahayd markii Turkiga keentay ay Soomaalida raalli ka yihiin, oo weli wax lala yaabo ah dad dhulkoodii iyo bansiinkoodii iyo la qaramaysanayo oo la leeyahay baarlamaanka gacanta taaga aad keentay. Hal sano, 3 sano iyo 2 bilood heshiisaa soo gelaysay, weligaa hal heshiis aad keentay oo noocaas waa aad tiri ma jiro. Midda ugu daran, ugu daran waxa waaye adoo waddankaada iyo dadkaada isku diraysid, haddana arrimihii dibadda waddankan inay dhibaato uga timaado. Shalito adigoo Abiy Axmed ku dheggan aad dhehaysa dhulaa naga maqan, dhulaa naga qabaa, adigoo shalay dhehaysa Abiy Axmed Annagaa dhul kugu tuhmayno, dhul aa naga qabtaa, aa weli kii kale inaad qaadataa rabtaa, dagaalaan ka jirna adoo dhehaysid ayaa waxaa lagaaga yeeray meesha la leeyahay Turkiga. Heshiisaa la soo gashay adoo markii hore Masar tagtay, si siyaasi Afwerki u tagtay, Jabuuti tagtay, oo meelo badan isku soo xirxirtay, oo waxaan ku yidhi wixii hadalkaa baxaya la wada ogyahay. Xasanow, qofka bini aadamka waxaa leeyahay inuu damiir leeyahay, inuu caqdi leeyahay, axdiga u gala uu ka bixin. Hadda maalin hore iyadoo cid ka warqabin ayaad haw tiri, waxaad aaday Qaahira, inaad baarlamaan tagtay mase meel tagtay dadkaada uma sheegin waxaad u baxday. Markaa bixaysin cid kaa warqabti ma leh. Diyaaradaa meeshaas ku taallo ma lagu siiyey, ma soo gadatay, cidda ku oo gacanta kaa saartay oo danaha gaarka naga leh ma naqaano. Xasan, waddankan meeshaad u wadid cid og ma leh, laakiin adiga dembi kuma leedihido. Dembiga waxaa iska labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, ayagaa iskale. Shalay ayagaa noo kaa keeneen, ayagay ahayd inay yidhaahdaan saaxiib sidaad wax u wadid lama anfacdo, gogol inay kusoo fadhiisiyaan. Ma dhicin. Dadkii waa kala gatay. 130 ayuu min 2,000 oo ziyaade eh ayuu siiyaa. Baarlamaankii laba laba kun oo ugu daray, 5,300 aa qaadatiin. Ummadda aad mar kasta sheegatiin idinkaa wakiil idinka nahayna waa ilowdeen. Dadkii jeebkoodaa la gurtaa, dhibaataa loo geystaa, waxaasoo dhan waxaa idinkaga hartay 8 bilood camalaa idinkaga hartay. Waxa horta baxaya waa idinka. Xasan ujeeddadiisoo dhan waxay tahay in xisbigan oo samaystay oo saddexda maamul goboleed oo soo geliyey oo firdhihii kusoo darsaday oo raba inuu cod ka helo markii la geeyey sanduuqa xagga, anigoo og ujeeddada dhanka ugu jirta ay tahay in qof iyo codaan kusoo baxay aad tiraahdid, xildhibaanadan qof iyo codaan ku keensaday aad tiraahdid, afartii kaloo xisbiga samaysatayna afartoo kuraas hadday helaan aad ka soo qaadatid mase aad qaramaysid. Xasan ujeeddadaa dhan waa la fahamsan yahay, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego mucaaradka, ogaada waa siran tihiin. Xasan Sheekh Jaah hadduu dooran yahay, haddii hadda layska qabanin ogaada Xasan waa dooran yahay. Xasan bilaash dadka xoog baabuurta in looga dejiyo oo la wado oo la geynayo, maxaa la dhahaye, xarumaha diiwaangelinta lagu sameynayo, wuxuu rabaa kaliya warqadahaas oo loo saxiixayo, qofka uu saxiixayo iyo sawirkiisa uu rabaa kaliya. Ogaada, laba warqadaa la sameynayaa, nin kasta laba warqadaa loo sameynaa. Labada warqad oo nin kasta loo sameynayo, warqad ayaga u hareysaa, warqadna ninkaa qaadanayo. Xasan Sheekh wuxuu rabaa hadhow warqadahaas inuu sanduuqa ku rito oo yidhaahdo intaasaa ii wooday, idinkane cama Allahu camaa salafaatihiin. Marka waxaa la rabaa hadda Xasan in la iska qabto. Horena waa idinkugu soo sheegay, Xasan wuxuu rabaa inuu waqti idinka dilo, Xasan wuxuu rabaa inuu idin maaweeliyo, danihiisa way u socdaan. Shalay wuxuu lahaa qabyadeeday ka mid tahay gobolka Banaadir inaan sameeyo, ninba ninuu ku beddeshaa. Marka waxa waaye dadka bini aadanka ah waxaa looga baahan yahay inay dignity yeeshaan. Waxaan rabaa hal wax inaan u sheego: fikirka iyo caqliga iyo qalbiga nadiifka ah ay leeyihiin reer SSC, cuqaashooda ay ku wada hadleen, walaaltinimada iyo dadnimada ay leeyihiin ay ka wada hadleen, kaas ka wada hadlaa. Dhuuntan waa tan idin qarribtay, dadkiina shilimaada ku bedelatiin. Ma dhegaysateen garaadkii Warsangeli wuxuu lahaa? Ma dhegaysateen garaadkii Dhulbaanta wuxuu lahaa? Ma dhegaysateen odayaashoodu waxay lahaayeen? Annaga shalito Inaa wax noola yeeriyo Muqdisho uma teginay dhahayaan. Firdhiye waa nin la gatay, la iibsaday, Xasan Sheekh xisbigiisa ka mid ah. Shalayna in laga fujiyo Somaliland dagaalaa loo wada galay, waa loo wada dhintay. Maantana Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu meel cid la dhigo dadkii oo ay dadka isdilaan, ay dhibaato abuuranto. Xasanow, waddankan waad ku soo nooleed, kama bixin, waad og tahay dhibaatada la soo maray. Dhibaatadii ummaddaa u horseedin, adnayay waddanka kaa saarin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.